Kulanka hore haddii lagu raaxaystay, caaway soo laabteen, sagaal goolay fardhiyeen. Ninkii Bruno ahaa waa soo laabtay. Kulanka hore iska soo nasaar laabax, gurigaaga iska aad. Caawa waa yimid, hat-trick ku turtay. Ronaldo wuxuu leeyahay caawa camal rigoore meelaha waa laga helay sagaal gool, cidda waa fardhinaya, wax un waa heli lahaa uu ku leeyahay. Asiga rigoore haddii la helo, kaamirada hore lagu aadinaa. Macnaha rigoore ba haddii Portugal loo dhigo ama naadi uu joogo oo asagoo ganaax ama wax ku maqnaa ama dhaawac ku maqan, isla markii kaamirada waa qabeeno. Waxa hawshan hawshiisa waa camal. Bruno hat-trick ku turtay. Ninkii ahaa João Neves isagana hat-trick ku turtay. Gonçalo Ramos xitaa waa dhaliyay. Ninkan haddii lagu soo bilaabo shabaqa waa gaaraa. Anigu wuxuu ku leeyahay, ma igu soo bilaabi kartaa bis, anaa xamaalinaya, ma igu soo bilaabi kartaa le bis, garoonkan gale shaqaysana miyay dhihi kartaa? Ayaa kusoo bilaabi karaya kulan kasta? Ronaldo taagan, Ronaldo meeshan soo taagan. Ninkan kulan kasta ma lagu soo bilaabi karo, ma socohaysaba, macquul maahan. Marka ninkan halkaas mida ciilayso ama asaa kaa fadhiisa raba ninkan. Ha World Cup-kan hadduu ciyaaro, asaa kaa fadhiisa raba, raaxaysan leh bis. Xidiga yidhisna waa iskugu imaatay meeshaane. Marka Portugal hadduu Ronaldo la'aan haddii World Cup ay qaadaan, dhadhan maba lahanbe. Yaa la qaaday? Ronaldo hadduu maqan yahay, fashil waabe. João Neveskan waa xamaalana. War Portugal sanadkan sanaday ka dhowdahay ee World Cup qaadi karta ma jiro, anaa ku dhahay. João Neveskan, Vitinha iyo Bruno Fernandes, Ilaahay kugu dharshay, saddexdaas in haddii qad dhex lagu geliyo, yaa iska qaban kartaa? Ii sheeg. Cunugan waa sharaxa, waa dhalnaa. Vitinha waa taqaanaa, Bruno waa aragtay, saan iyo saana la iskaga daba wareegaa. Haye, saddex weerar Bruno ma ii keensan kartaa bis? Pedro Neto iyo Rafael iyo Ronaldo iska tur. Intaas dhan hal Ronaldo bas ka dhex taagan, inta kale waa xamaalinaa, waan raacnaa kubadda. Laakiin yaa laga helaa? Waa formkaas Bernardo Silva iyo waxaa lagu garab lagaaga dhigaa iyo Joao Felix, Ronaldo lagu tuuraa. Macallin ma jira, adee dhadhaan waay. Marka João Neves xitaa hat-trick ku tuurtay, saddex gool ku tuurtay. Markaa ku dhaha dhadhaan waay, macallin Portugal ma hayso, anaa ku dhahay. Maalin walba markaa ka hadlaya ku dhahaa dadoo haystaa, weeraroo haystaa, 4-4. Hadda caawa 4-4-2 dhilay say tahay. Bruno Fernandes, João Neves, ninkii ahaa Vitinha iyo waxaa arkaya mid kale arkaya, afar qad dhexa lagu soo galay, laba weerar tuuran bis, Gonzalo iyo Rafael. Waraxaan qaab wax u safaa xitaa ma kasaay macalinkan adi mucjiso waa. Pedro Neto garabkiisu ha soo galgalo garabka Ronaldo, wax loog u keena. Bernardo Silva intuu saan saan laba dhoo maa loog ka sugay isi Xbox Xbox hoo iga qabso, intaas waa shaqadiisa. Bernardo Silva keed dhig waxaa macalima calaa xal. João Neveskan waa xamaalina, saddex gool lagu tuurtay. Shaqadiisa burburyaha waa la qabsanaa, waa lagu tuurnaa. Labadan xidig waxaa lagu leeyahay six goals ayay haystaan caawa, hat-trick hat-trick sawir ayay wada galeen, lix gool oo caadi socda macnaha. War ilmo dhan inta la qabtay sagaal gool loo dhiibay, ciyaalka ciilaa qabtay, waa burureen, waa burureen, waa burureen. Sagaal waxay tahay anaga ma macnaha la dhahaa World Cup waa kaarosin. Anagoo rabno inaan odayga sanadkan u cimaamadno, maabana dhehaysiin taagan yihiin Portugal World Cup waa kaaraysiin macnaha, maba soo bixaysiinba macnaha, iska yeele. Wallahi sanadkan ninkan waa ku fadhiisan karaa, anaa ku dhahayo. Laakiin waa sideehe? Waa haddii macalinkan isbedel laga arki waayo. War adi macalin ma hayaan nimankan. Kii horaasaan ahaa nasiib wax ku qaadi waaye, asagoo soo taagan buuq iyo difaac lasoo ugu jiraay. Kan ay hadda u dhiibeen waxba isma dhaamaan. Wax guuleystaba niyo Ronaldo ma daba socdo. Macalin walba nasiib yaa alla wax laskaga qaada mahane, form meesha kuma hayo. Marka labadan caabaatiri ku turteen. Bruno waa soo laabtay, waa shaqaystay. Xitaa waxaa arkayay Ingiriisku caawa ayagana raaxaysanayaan, Harry Kane iyo Rashford iyo caadi jawi degan ay ku jiraan. Rashford saas jimicsi ku jiraaba, wuxuu ku leeyahay maalmaha magaalka ii shidan, yaaba taaba kara Rashford. Harry Kane laba gool u dhaliyay xulka Ingiriiska. Rashford hadda waxaa lagu leeyahay 15 gool ayuu ku lug leeyahay Barcelona iyo xulka Ingiriiska. Waxaa lagu leeyahay sanadkan 15 gool ayuu ku lug leeyahay Marcus Rashford. Jimicsi ku jiraa saas, madaxa feeta iyo daaran, madaxa furan uu taagan yahay. Adinka i ceeriseen u dulqaata, waa reer Manchester ku dhaga hadlaa. Markaa camal Harry Kane seasonkan waaba season brilliant season, absolutely fantastic season uu ku jiraa. Haaland isaga wax qaban kara ma leh, saas cirkay ku jiraan. War sanadka waa la wada kacsan yahay. England waa habaarka ka baxdana waa ujeedaane, 2-0 ay ku badiyeen. War ilaa 70-ka eber eber ahayd, 74-ta Kane wash, 82-da Rashford maxaa la cabiyahe saas cross abuu striker ma tahay, saas le madax, saas le qoorta le iska nuux yaalla, ayadaa galaysay qoorta le nuux ku bedelay taawa bis, waxbaa iswaalna boodin, qoorta le saas le ayadaa galayso wash. Harry Kane waa ku tuura. Markaan arkay assistigaas anaa yaaba, ka Rashford maahan dhahay. Bir haddii Manchester lagu soo celinin asaga maaha. Waxaan team xidigan form waaniyo. Hadda waxaa lagu leeyahay Ingiriiska World Cup qualifierkiisa goolna lagama siin.
Shabaqood waaya, gool dhan wash lagama siin Ingiriiska inta kulan ay soo ciyaareen. Adii kaftan kaftan waxaa ku jirtaa, waxaa u maleysaaba Ingiriiska dhanba, waxaa u maleysaa sanadkan inay ku hor ord yihiin. Waa lagu tusaa war caadi lagaaga adeegana, caadi waa lagu qabanaa, waa lagu kala diraa le macnaha. 2026-ka World Cup qualifierkiisa wax gool ah lagama dhalin Ingiriiska. Ayagana waxay dhaliyeen 22 gool isreebka intuu socday. 22 goolaa la dhaliyay, na'na gool lagama siin. Haye, 2-0, 3-0, shan gool, 1-0, lix gool, 2-0, sideed gool, 5-0, 13 gool, 5-0, 18 gool, 2-0, 20 gool, laba kale 22 gool. 22 gool ay dhaliyeen isreebreebkan koobka adduunka Ingiriiska ah, wax gool ahna lagama dhalinin, waana wada badiyeen sideed kulan ay ciyaareen. Aaba nimankan waa soo jeesteen. Markaa ku dhaha waa la inkaar bixi karaa. Faransa xitaa Matata aa arkay, Matata gooluu dhaliyey 3 daqiiqa wash, 4 daqiiqa wash ah ka dhacday. Macnaha waxaa maqlaa ninkii ahaa Kylian Mbappe, Matata raaxistaba gooluu dhaliyey, mid kalaa labeeyey, mid kale un gool iska dhaliyey. Saddex gool iyo goolay ku badiyeen nimanka ahaa Faransa. Ayaga naftirkooda xitaa waa xulalka aan ku dheganahay oo macalin la'aanta ah. Deschampskan asaaba rombo, ninkaana rombo oo saddex weerar kusoo galaya. Ase wuxuu ku leeyahay wax aan kala helno, saddexdiis weerar kusoo galaa garoonka ninkan. Wixii dheelaya weerar Dembele, Duwe iyo raggiis waa kusoo galaa ninkan. Marka ayagana saddex gool iyo gool ay ku badiyeen Faransa. Hadda waxa waaye xulalka horta badanaa oo la sugaya inay soo baxaan hadda waa soo gudbeen, taas shaki ma leh. Waa lasoo wada baxay, waaweynka waa is wada arkayaan. Groupka World Cup marka la isqabto, World Cupka anu waxaa ka baqaa waraha horyaalada iyo Champions League. Xitaa PSG weligeed qaadina daftay kana cimaamada dee, ama Portugal ama Ingiriiska cimaamada. Waxaan kale waa soo raaxaysteen. Spain ayadoo qaadays waa aragnay, Germany ayadoo qaadays waa taagnaa, waa arkay. Yaa kaloo kusoo har okaadi bal. Horta World Cup wax qaaday aan arko ani Spain, Argentina iska dhaaf hadda waaye, Spain, Jarmalkii, Talyaani. World Cup kale anuma arki wax qaaday, been ma sheegayo. Ronaldo waxaa lagu leeyahay Cristiano, maadaama hadda ay usoo gudbeen nimankii ahaa Portugal isreebreebka, maadaama ay usoo baxeen World Cupka, hadda waxaa lagu leeyahay Ronaldo wuxuu ciyaari doonaa World Cupkiisii lixaad. Kawarne, World Cupkiisii lixaad waaya u ciyaari doonaa. Instagramkiisana wuxuu kusoo qoray: "Waxaan nahay, waxaan joognaa World Cupka, vamos Portugal." Kaca u tagay, macnaa waa joognaa anaga, ha anaga waa joognaa u tagay. Warsiisa kale marka waa dhaarsan yihiin ee yaa qaadaya. War ani mar walba macalinkaas ku dheganahay, kaas intuu joogo Portugal kheyra ka sugin. Koley waa arki doonaa bal Ronaldo iyo xirtiisa meesha ay ka gaaraan World Cupke. War bal intaas updateska idinka daba geenaya, asxaabta qaaliga, bal habeen wanaagsan.